Annagoo la kaashanayna madaxda dhaqanka, culimada, cuqaasha, salaadiinta, xildhibaanada, ganacsatada, waxaanu ku wada qanacnay inay daruuri tahay in dhallinyarada la qarameeyo. Dowlad cusub baanu ahayn, khasnadaheedu way madhnaayeen. Markii hore way fiicnayd in naloo sakhiro oo waxaa lagu yidhi dhalinyaradu waa ilaa 2000 ama 2500. Markii dambe waxaa la yidhi waa 6000. Waxaa ku lixdaba qarameeya. Waxaa kaloo la yidhi hub badan bay wataanoo hubkuna waa lacag, hubkana la wareega baa ku lacagta waynu iska bixin doona. Taasi nabadgelyana way noo keentay, magacana way noo keentay, in lagu soo dhiiraday noo keentay. Shirar caalamiya halkan lagu qabtay, wasiirkii beeraha ila socda, shirkii caalamiga ugu horreeyey taanu dowladda ahayn Ceerigaabaa lagu qabtay oo beeraha ku saabsan. Taa nabaddaa keentay. Aniga maalintii la idhaariyey madaxweynenimada 12-kii Disembar ayaa ku baaqay nabadda iyo gogasha nabadda. Gogashaasina ilaa maalintii aan ku dhawaaqay ee 12-ka Disembar ilaa hadda way taallaa.